Gudoomiyaha degmada Laasgeel ayaa deeq raashinka noocyadiisa kala duwana oo uu kusoo deeqay Suldaan Binu Sulaybaan gaadhsiiyey 500 oo qoys oo ku dhaqan tuulada Dhabida oo ka tirsan degmada Laasgeel. Sulaymaan Tasfay oo wakiil ka ahaa Suldaan Binu Sulaybaan oo raashinkani kusoo deeqay ayaa ka warbixiyey deeqdani inta ay ka kooban tahay.
اليوم بالمنطقة لاسجيت 500 أسرة راشين بالشهر رمضان بسلطان بن سليمان من DP World وتوزيع ووزعنا إن شاء الله نشكره.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan ayaa xusay inay deeqdani gaadhsiiyeen 500 oo qoys, isagoona u mahadnaqay Suldaan Binu Sulaybaan oo deeqdani soo gaadhsiiyey walaalihiisa muslimka ah. Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu dadka ku dhaqan deegaanka Laasgeel iyo Dhabida ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan ku qaybinay waxoogaa raashin oo nin muxsin ula soo baxay tuulada Dhibihagoogga. Waxaanu siinay dad ku gaadhaya ilaa 500 oo qoys, si sharaf laba u qaateen. Dadweynahan sharafta leh ee degmada Laasgeel, gaar ahaan maxaa Dhibihagoogga, reer miyiga, waxaan u sheegaynaa in taakuladii ciidanka qaranka loo ururinayay xoolaha ay iska diyaar garaysaan si dhaqsa ah, si xoolahaasina waxay ku beegmeen waktigii ugu fiicnaaye la bixin lahaa, oo ah wakti ay ina soo weerareen maxaa yeelay nimankii Soomaaliya oo ciidamadeennii oo iska fadhiya oo nabad ku jooga dhulka ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen dhowr jeer. Marka inaanu garab taagannahay iyo hiil iyo hoba la garab taagannahay baynu u sheegaynaa.
Gabagabadii, qaar ka mida dadka deeqdani raashinka ah lasoo gaadhsiiyey ayaa u mahadnaqay Suldaan Binu Sulaybaan oo isagu ku soo deeqay deeqdani, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waanu mahad celinaynaa inankaa raashinka noogu soo deeqay. Insha Allah bidmillaahi karnisa Ilaahay ka shaasha bilaa Ramadaan.
Ilaahay waxaan idin baryay inuu Ilaahay idin barakeeyo halka ka timaadeenna iyo halka ka soo qaadeen baan barakadii nabiga Ilaahay geliyo.
Deeqda raashinkaana la siiyey maanta oo Ramadaana, afurka wanaagsan ee la keenay, waanu mahadna celinaynaa. Ilaahay ka jisa ay siiyo dadkii soo baxsaday.
Waxa weeyaan waxaanu qaybinaynay raashin muxsiniintuna soo gaadhsiisay, dadka iyaga muslimiinta walaale ayna soo gaadhsiiyeen, ay sadaqadula baxeen, annaguna waanu ka guddoonnay.